Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan joognaa duni caaqil samaanaan joognaa. Waxaan joognaa duni xaqii laga baqayo oo beentii la rabo ayaan joognaa. Waxaan joognaa duni qabiilka oo wax walbaahu ka fiican yahay ayaan joognaa, oo nin walbaahu ninkiisa tuugga uu qarihaayo, markaasuu wuxuu farta ku fiiqaa nin kale oo le hebel waa tuug, asagoo weliba kiisi tuuggaa uu joogo la arkaayo, la arkaayo. Iyo wuxuu leeyahay nabi baaba. Shalay waxaa socotay nin la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid ayaa doraad hadlay. Markuu hadlay, dad baa lasoo shitaaray oo lacaga la soo siiyey oo layidhi warka Cabdi Qaybdiid ha laga daba tago oo waxa laga sheego. Anigu nina ammaani maayo, waayo intaba waa nimanaan aqaano oo aan kulli qaraaban nahay, laakiin waxaa fiican in hadalka runta laga sheego oo nin jeclaysiga iyo qabiilka laga daayo, nin jeclaysiga iyo qabiilka horta laga daayo. Nin la yidhaahda Abaabul oo Abgaala ayaa hadlay. Wuxuu dusha ka koray uu ku dhegay Cabdi Qaybdiid ayuu ku dhegay. Cabdi Qaybdiid wax ka sheegay. Wuxuu yidhi guri danguudow ku jiraa haw yidhi, odaga waa la yaqaanaa haw yidhi, dhul dowladdaa haystaa haw yidhi. Abaabulow, ma xuma, waad dhihi kartaa, laakiin waxaa fiicnaa lahayd marka hore inaad adiga hoos isu fiirisid, hoos inaad isu fiirisid. Aahay, Cabdi Qaybdiidoo kale oo guri billaqaa ku jiro oo in adeerkaahaa jooga, inaad kaaga aad qarisid, ku islaameedna afarta ku fiiqdeed, waa kuu gardarro. Muuse Suudiyaa jooga oo deggan xaruntii taliska ciidanka badda Soomaaliyeed ee Miranaayo, taliskii guud ee ciidanka badda Soomaaliyeed, xaruntii ciidanka badda Muuse Suudiyaa ku habsaday oo deggan ilaa hadda deggan. Afaara qabiil iyo qabiilnimo meel laga gaaray, Xasan Sheekh waa dhihi waaye Muuse Suudiyo meeshaan ka guur, taliska ciidanka baddan ka dhigaynaa. Baqdin laga baqaayo inta la soo baxayaa waxaa la aaday qabuurihii ku yiilay iskool boliisiyo. Waxaa la yidhi taliska ciidanka booliska qabuuraha dartood loo fogaahoo qabuurahan meesha laga saaro, waxaa laga dhigaa ciidankii badda taliskooda halkaa laga dhisaa, waayo ciidanka badda xarun uu dega ma haysto. Haddii uusan ciidanka badda xarun uu dega uusan haysanin, xaruntiisii weyneedaaba Xamar ku taallo loo wada jeedaahe, maa laga saaro ninka deggan, maa laga saaro? Iyaduna waa su-aal kale. Waxaan arkaayey ninkii la dhahayo Hooley oo asagana basbaas la soo marshay. Horta Hooley wax yaroo taariikhaan idinka siihaa. Hooley islaan la yidhaahdo Faadumo Xasan oo mingiska tunta oo Gubadley xir ku laheyd ayuu horta qaadir u ahay. Duqdaas Faadumo Xasana oo mingiska tunta, maalintii mingiska qabta xoolaha la qalayo xoolaha uu qali jiray, xeradaasoo ku soo barbaaray. Duqdaas Faadumo Xasana oo oday layihahda Xiiray oo cayra ka dhintay oo mingiska ku tunta Gubadleeya horta shaqaal u ahayo xoolaha u qali jiray Hooley. Sidiisaba halkaas horta ay ka soo bilaabataa taariikhdiisa. Mana fiyoobo, waa nin waalan. Wuxuu halkaa yidhi Cabdi Qaybdiid dadow laaye, dadow laaye, dadow xasuuqay, dadow dilay. Waa run, anigu wax beena ka sheegi maayo.
Laakiin midka ku soo adeejiyo lacagta ku soo siiyey Hooleyow oo Cabdi Qaybdidadow dila dheh ku dhahaya, in adeerkiis waa Muuse Suudi. Waa ninkii maqaayadii ka soo horjeeday Hormuud Telecom ee isgoyska Holwadaag ku tiilay ee odagii Jibaal ahaa uu lahaa. Waa ninkii ku soo tuuray madaafiicda ka soo riday Madiino ee halkaas maqaayadda iyadoo la fadhiyo oo duhura oo la qadeehayo ku garaacay, ee BBC-du ay wacday oo la yidhi: "Muusow, madaafiicda maanta aad soo tuurtay dad masaakiinahoo maqaayad fadhiyay ku dhaceen, saddex qofaa ku dhimatay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Weli sug, anaa ku saxaayo, warkaas ma jira, aan ku saxo." Wuxuu yidhi: "Saddex kuma dhimanee, waxaa ku dhimatowri sagaalaa ku dhimatowri, sagaal aa ku dhimatowri." Waa ninka dembiga sii badsahaya, ogow. Sagaalaa ku dhimatowri, anaa ku saxaaya, saddexaad saxaad igu yarayhay, saddex kuma dhimane, anaa ogaaye. Mataqaanaa, hoobiyana ma aheene, wuxuu ahaayowri qoriga 75 u ahayo, qoriga aan soo ridowri ee beena lagu sheega. Weriye, ninka saas warkiisu u duuban yahay oo warkiisu meel walba yaal la dadaboolaa, la dadaboolaa. Dowladdii Cabdiqaasin waa ninkii yidhi Cabdiqaasin dowladdiisu minay bir tahana waa ka leexaynaa, hadday bac noqotona waa bajahaynaa, ninkii yidhi waay. Waa ninkii Muqdisho dagaal maahane Ilaahay kuuma sabadiiday aan wax kale ka qaban. Muuse Suudi dadka Ilaahay madaafiicda ku leeyahay. Waa ninkii hadda ka hor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, ou yidhi Muuse Suudi dalna wuxuu ka yaqaanaa hawr Maka iyo Madiino. Waa xaafadda u deganeen ula baxay Maka iyo Madiino, waa Dharkeenle iyo Madiino dalka yaqaanaa hawr, qabiilna Abgaalo ka yaqaanaa hawr. Adduunyo kale warka mahaayaba, adduunyo kale iyo dalal kale iyo adduun kale inuu jiro wax wara ka mahayo. Risaaladu sooma gaarin, risaaladu sooma gaarin. Allah u naxariistay, erigaas waxaan ka qoray ninka la leeyahay Cali Khaliif Galaydh. Marka dadkan waalwaalanoo Hooley ka mid yahayoo mingiska tumi jiray iyo ninkan waalanoo mataqaanaa la leeyahay Abaabul, ilma adeerayaalo, farta haddii laisku fiiqfiiqo, anigu difaac uma ihi Cabdi Qaybdiid, laakiin waxaan necabahay gardarrada. Tuug kula dhashay oo guri billiqaa haystaad diidantahay inaad farta ku fiiqdid. Ku kaloo islaamiyadoo reer hebelna fartaad ku fiiqaysaa oo leedahay: "War reer hebelow, ninkaaskiinaa waa tuug, isbaaraa u taalla, mataqaan guri dowluu degan yahay," aad leedahay. Midkan in adeerka hoo taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka badda Soomaaliyeed, Mirinaayo, xaruntii weyneeda Mirinaayo, gurigii afarta dabaq ahaa Maxamed Siyaad Barre dhisay, ninkan degan ee looga leexday ee qabuurtii loo faagay nan laga hadli maayo. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxaa dilaya waa qabiil oo been mataqaanaa ku difaacaysid in adeerka had been ku difaacay. War annagu ilma adeeradeenna kii qaldan waa sheegnaa, fartaana ku fiiqnaa, laakiin ilma adeerayaalo, dadku indhaha ma la'a, dhagahana ma la'a, dadku hadda ma dhalan, waa laysyaqaanaho, waa la wada dhashay, Xamarna waa wada degnaaho, waa wada joognaa. Wixii aad ka qabataanna waa la ogsoon yahay. Kii qof dilay iyo kii isbaaro dhigtay iyo kan guri billiqaa degan waa la yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay Abaabul iyo Hoolayow, haddii dabada laydinka soo basbaaseeyey ee laydin yidhi Cabdi Qaybdidaa hadlee ka daba hadla, Cabdi Qaybdidaa hadlee ka daba hadla, Cabdi haddii Habargedir iyo Sacad runta sheega ay mataqaanaa dadkiisu ay dhinteen, annagaa dhahaynaa Cabdi Qaybdiid dad lamid ahaa jooga, dad lamid ahaa jooga, Muuse Suudiyaa jooga, guri billiqaad degan, taliska ciidanka badda jooga, runta ka sheegayna, runta ka sheegayna. Marka waxaan idin leenahay ilmo adeerayaalo, haddaad lacag yar soo qaadateen, markaad wax sheegaysiin hoostiina dhugta, hoostiina dhugtaan idin leenahay, hoostiina dhugta. Ahay, haddii wax la dilay oo Cabdi Qaybdiid gabdhihii mataqaanaa muxuu ahaa Dahabka gadahaya uu hoobiyey la dhacay oo markhaati aan ka nahay, taasna goobjoogaan u nahayn. Laakiin ma inaan asaga keliya sheegnaa, mase ninkii asna maqaayadii Howlwadaag ku tiilay ee odagii Jibaal ahaa iska lahaa asna ku dhuftay, madfaca ku dhuftaye afkiisa ka qirtay BBC markay wareysayso, Muuse saddex qofaa ku dhuftay, asuur maya, intaas waa ka badnaay, sagaalaa ku dhimata, sagaal dhowr iyo tobanna dhaawacay ahaayeen. Bariga aan ku soo ridana hoobiye ma aheene, wuxuu ahay 75 u ahay. Ninkii dhahayaa jooga Muqdisho jooga oo waagana guri biliqaha dowladdaa degan. Dowladdu dadkaasu may xisaabiso oo ay mid walbaahu dembigiisa ku qaado, kii guri biliqaa haystana ka qaado, mase baashu anaa reer hebel u dhashayoo ninkan waa ina adeerkay, waa ceebtiisa waa daboolaa miyaa ujeeddadu, mase dadka waa la wada sima? Taas waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan la rabaa oo la arko meesha uu gaaray, meesha uu gaaraya qabiilku uu gaaray, meesha uu qabiilku gaaray. In adeerka oo tuuga oo guriga kuu jooga oo ama guri bilaqaa haystaad shibka leedahay, markaasaad nin kale oo qabiil kale ah oo halkaas deganaad waxaa leedahay hebel waa tuug, isbaaraa u taalla, guri bilaqaahu degan yahay yaad leedahay. Kii kula dhashay oo dadka laayay oo madaafiic ku garaacay oo guri bilaqaa degan oo ilaa hadda degan oo loo wada jeedana sheegi maysid. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabahaas horta intay jiraan u malay maayo dalkan in horumar laga gaarayo, ma u malayhayno. Waa in runta la sheegaaho qof kastaahu qaladkiisa yaa lagu sheegaa, farta lagu fiiqaa. Waxaan rabay marka aan u soo galay videoga aan u soo galay waxaa weeye inaan runta aan sheegno oo aan qof walbaahu qaladkiisa aan ku caddayno, hebelna waa qaldan yahay, hebelna waa qaldan yahay, oo sida dhabta ay tahay. Markaan aragno laba doofaaro isdilaysa, waa laba doofaaro isdilaysa, waa in midka lagaa gar daran yahay laftigaaga aada xoogaa u helisid. Marka anigu waxaan rabay hadalka in runta laga sheegaan rabaa maahane. Cabdi Qaybdiid iyo Muuse anigu waa ii siman yihiin, laakiin waxaan arkaa midna waa la daboolaa oo waa la daboolaha, waxaa leeyahay mataqaanaa waa fiican yahay, midna waxaa leeyahay waa tuug tuugno, isbaara u taal. Nimankana waa siman yihiin, dadna waa laayeen, laba guryo bilaqaa waa degan yihiin. Maxaa loo kala dhowdhowraa? Marka waa inaan hadalka aan xaqiiqda aan ka sheegnaa. Waay taas waa qodob. Doorashaa la galahaa la yidhi, qofii codahaa la galahaa la yidhi. Anugu meelay ka dhacaysa ma aqaan. Wakhtigiina waa gebagabo, wakhtigiina waa gebagabo. Meeshaana waxaan rabaa inaan wax yar ka ifiyaan rabaa, shacabka u ifiyaan rabaa. Xilligii Farmaajo uu joogay, markii doorashadu ay gebagabo ahayd, waxay yidhaahdeen mucaaridku soo jeediyeen, doorashadan waxaa hoggaamihaya ninkii la dhahaya Rooble yaa hoggaamihayo, oo Farmaajo waa dhacay, wakhtigiisa waa dhammaaday, Rooblaa doorashada hoggaamihaya. Ogow, Rooble Farmaajaa soo magacaabee. Farmaajihii soo magacaabay waxay dhaheen waa dhacay, waa dhacay. Haye, Rooble hoggaamiha. Qasadka laga leeyahay ma taqaanin? Rooble waa Hawiye waay, ninkanna waa Daarood. Ninkaan Hawiyaan rabnaa, isagu ma dhicine, ma dhaco waay. Ninkaan Hawiye ma dhaco, laakiin ninkaan Daarood waa dhacaa waay. Marka isku soo duuba, maanta bartiay taagan tahaye, Xasan Sheekh haddii wakhti ka dhammaado, Xamse inuu doorashada hoggaansho oo asagu uusan nin dhacayo uusan noqon. Xasan wakhtiga waa ka dhacay, waa dhammaadaan dhahaynaaye, Xamsaa doorashada hoggaamihaye, Hawiye maku qancaa? Waa taas su-aashu inaan isweydiinaan loo baahanya. Haddaan ka sii degaa, waayo waxaan arkaa qabiilka urkiisa meeshuu maraayaan arkaa. Farmaajo waxaa lagu raacdaysaya waa Daarada u ahay. Ninkii Rooblihii asaga oo dekreetada ku magacaabaa waxaa la yidhi asaa doorashada hogaamiyaha. Farmaajo waa dhacay, xilkiisu waa dhammaatay, ra-iisul wasaaraha doorashada loo hogaamiyaha waa ina adeerkeen waayo, moogta ina adeerkeen waayo. Ma xumee maanta bartiay joogtaa. Xasan haddii wakti ka dhammaado, hadda hal sana u hartee, halkii sana waa la bilaaba, gabagabo waaye. Haddii xag ka dhammaado, Xasanow, xilliga waa kaa dhammaaday, xagga fadhiiso. Doorashada Xamsa hogaamiyaha ma la yeelaa waay? Shacabka Soomaaliyeedu arrintaas waxaa u qaadataan shaqo guri u qaata. Ahay, iskuulka markaan dhigan jirnaa, su-aalaha markii nala weydiiya waxaan dhihi jiray leyli u qaata ama shaqo guri u qaata, oo su-aalahan qaata, guriga taga ka soo shaqeeya. Marka waxaan arrintan leeyahay Soomaali aan ugu baqa waxay tahay arrintan marka shaqo guri ha loo qaato, su-aasha aan weydiiyey jawaabteeda ka soo shaqeeya. Xamse wakhtiga hadduu ka dhamaada Xasan Sheekh doorashada ma hogaami doonaa, mase waxaa la dhihi doonaa Xamse waa Daarood miyaa la dhihi doonaa? Waa su-aal, waana horay u soo dhacdayo. Farmaajaa la yidhi waa Daaroodoo doorashada ma hogaamin karo, wakhtigiisa waa dhammaaday. Waa ninkii digreetada ku soo saaray Rooble ku soo saara waayo. Marka Rooblaa la yidhi doorashaha noo wada, isagoo dhici maaye. Haye, ma xuma, ra-iisul wasaaruhu ma dhiceen, waa loo yeelay. Xasan wakhtigiisa waa gebagabaya, Xamsaa joogay. Hadda Xamso doorashadii ma asigaa loo dhiiba oo hogaamin doona, mase waxaa leeyahay Xamse waa Daarood, intaas shaqaha loo qaato? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan idin leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa Garbaharey, nabad iyo barwaaqo. Waa kaas, idin salaama kulligiin.